Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay sida taytalka ku aragtaan SNM iyo SSDF oo dhowr iyo 40 sannadood kadib, dhowr iyo 40 sannadood kadib haddana dulmi Soomaaliyeed ku heshiiyey, waa Majeerteen iyo Isaaqe oo u tashaday Soomaali siday u baabiin lahaayeen. Waxiina anigaa halka iyadoo caddaan ah oo af Carabi aan afkeennaba lagu khudbadaynayn waxa ay wadaan ee ay ka wadaan badaheenna iyo berrigeenna ay taa tahay oo la leeyahay heshiisyaa la galay. Heshiisyada la galay waa maxay? In Yuhuud iyo Imaaraadka loo shaqeeyo, dhulkeenna la baabi'iyo oo calooshadu shaqaystayaa la keeno. Waxa ay u dagaalamayeen wadaninimad may ahayn, kursi may ahayn, Soomaalinimo may ahayn, inay sidaa ku noolaadaan oo dhulkana iibiyaan, dadka iibiyaan, la biyogeliyo, Imaaraad farafareeyo, telefaraa ka geliyo. Maxaa sama idiin yaalla haddaad tiin shacab? Waxaa idiin yaalla ma garanaysa? Maxaa idiin yaalla dee? Bal waxaa idiin yaalla ii sheega, waxaa sugaysaan ii sheega. Ila waa iibsantihiin, ma dhegaha unba iska raaricinaysaa, saas isaga taagnaanaysaa ilaa iyo inta guriga laydinku soo gelayo. Shaambadii iyo Xamare waxba ma yaalleen. Wax allaale wax ka soconaya Majeerteen iyo Isaaq waxa uu wado wallaahi ma jirto. Waa dulmi, waa xasarad, waa baabi'in Soomaaliyeed wey. Waxaan anagu shaqo ku leenahay ma jiro. Markaa saaka halkan waxaan kala hadlayaa oo aan toos ula hadlaya beesha la yidhaahdo Habar Jeclo. Iminka sharar baa noo socda googoosa oo nimanka la yidhaahdo Cumar, nimanka la yidhaahdo Reer Yoonis iyo nimankan hawdka dega ee Habar Jeclo in aanu nabad kula noolaano gurigayaga iyo degaankayaga, oo inan yaroo Hargeysa gaas iyo kabriid kala soo orda mar labaad aanu guryahayaga gubin. Gaas iyo kabriid inan yaroo sitaa wallaanay u soconayn. Laascaanood iyo Caynabay waa isku dan wey. Anigu run baan saaka idiin sheegayaa, waanaan wadaa sheekada, abaabulkeediina wuu socdaa. Been Ilaahay iyo idinka toona idiin sheegi maayo. Markaan muxuu yidhi ninkii odhan jiray, ninka aniga iga dheerow iga dulbood oo isbaranayna maamulka Cirana caadi baan isu baranayna. Haddaad iga dheer tahay bal aniga iga soo dulbood. Ballan waxaan idinku qaaday kuwa maxaabiistaa ee la haysto nin waliba halku ka soo jeeda inuu weerar ku qaado, oo kuwan Sacad Yoonis iyo Garweyne la haystaa ay Ceerigaabo uura kaga dhigaan. Taasa inoo ballana. Ta inoo ballanka ahi waa taa wey. Markaa ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa saaka, cadowgiinna iyo nacabkiinna inaad kala barataan. Cadowgaaga haddaadan Soomaaliya garanayn oo aad iska sabaynayso sida xoolaha, xaggaan ku qabadsiiya, xaggaan idin qabadsiiya. Waxaan idinka digayaa saaka oo aan Habar Jeclo uga digayaa, Dhulbahanti Daarood ma wato haddeege waa Dhulbahanti. Bal adiga Isaaqani muxuu kuu yahay? Waa su'aal. Ka aad deriska tiina biyaa wada cabbaysaan 70% waa is dhasheen. Bal hadeeg waa majority. Nabad waxaan ahayn ninka ku firigfirigleeya Habar Jeclaa gurigiisaan ugu tegaynaa, ogaada. Ee aniga gaas iyo kabriid, nin siyaasi iyo nin ganacsadaa toona waxba isuma nihin annagu, wallaana waxba isugu ahayn. Warshadaha saboolka iyo waratada la qaybsaday wiilay dhashaanahay anigu, ogaada. Nin degaankayga gubaya oo le Habar Jeclaanahay wallaanaan waxba isugu ahayn. Maxaabiistaa bal ninka aniga iga dheerow iga dulbood, iga dulbood. Aniga system igaga dulbooda, waxa iga dulboodi karaa ma jiro. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, carruurtiiba Xamar laga xadaya, Xalanaa la geynaya, waa kuwan dee la iib geynayo. Waxaasaa laynoo soo kiristamaynaya, qoomaluud laga soo dhigay, dib la soo celinaya.
Yaabna ee ma yaabteen? Argagaxnaye ma argagaxdeen? Bal dhegaysta sheekadan ka dhacday cariga Muqdisho.
Xalanay ku jiraan. Aniga ilmihii watay camal beeca loo waayay.
Bal haddee
Maadaama adiga aad aabeed ku tiri Waay.
Aabihi Xalanaan kaala soo hadlaya. Askari weliba askari miyaan dhahay, nin waxaa ahay meesha hoola shaqo uu socday, ilmahada anaa ku hayo, imo wuu i beriyey, walaalow lacag xataa waa kuu soo diraa, cidnaha iga dhiibinuu dhahay.
Magaalada Muqdisho in muddooyinkii dambeba aad looga sheekeynayay in la waayo carruur yaryar oo magaalada laga waayo, kuwaasi oo qaarkood dib loo helo, qaarna aan dib loo helin. Haddaba sheekadan waxay khusaysaa xaalad cusub oo uu nala wadaagayo walaalkay Maxamed Cabdi Cali oo loo yaqaano Daacad, oo mar uu tagay magaalada Muqdisho la kulmay arrin yaabkeeda leh oo kasoo gaartay kadib markii uu arkay gabar luntay gudaha meel ku dhow xerada Xalane. Maxamed Cabdi, soo dhawow. Waxaan jeclaan lahaa bal ugu horreyn qisadana aad nala wadaagayso oo ka dhalatay markaan fiirino baafinta la xiriirta gabdhaha ama carruurta Soomaaliyeed ee lagu waayo magaalada Muqdisho ayaan jeclaan nala wadaagto.
Aad u mahadsan tahay Ayaan Adeega iyo walislaama daawadayaasha ha noolaato. Maalin Khamiisa, 1-dii bishii sagaalaad sanadkan aan ku wada jirno 2020-ka ayay qisadan igu dhacday.
2020-ka.
22-ka sanadkan sii dhammaanayo. Maalin Khamiisay ku beegneed 1-da bishii sagaalaad. Sida dadka inta badan u yaqaaniin, garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho saddex albaabaa laga soo galaa. Albaab waa number 4, midna waa Marina Gate, midna waa Madina Gate. Howlo shaqa anigoo eelaboorka ugu socdo ayaan waxaan ka galnay School Buluusiya ama Marina Gate checkpointiga. Xeendaab waxaa yaalla marka AMISOM, nabad sugidda iyo militariga u yaallo. Marka gaari aa galaysid, laba albaabaa laga galaa. Albaabna waa VIP, albaabna dadka shaqaalaha iyo dadka shaqooyinka u aadaya ka gala garoonka diyaaradaha. Gaarigii markaa gashid, qaybta VIP da lama marin, qaybtan kalaa marayni. Waxaa qasab
Anyone who's familiar with Florida is familiar with our power outages. Any hurricane or severe enough storm is going to knock out power for anywhere.
Qasaba marka ilaa lix ilaa toddoba baabuur inay istaagto, kadib eega lasoo bixiyo oo hubiyo in gaarigan wax ku xilayn in kale. Dadka saaran, darawalka injiga uu furaa qaybta hore, gaariga waa la deminaa, albaabada loo wada furaa, waa la wareegaa, sunka lasoo furaa sida adigoo dhoofayo, mashiinka dadka oo raajada lasoo maraa. Waa soo lugeynaysaa, checkpointi ka xageeyo oo bir ku xiran tahay oo aa fariisanaysaa, marka aa ku sugaysaa ilaa iyo intuu kaa fasaxaayo ninka eega wato.
Marka gaarigaaga ma sugaysaa?
Gaarigaa sugaysa, adiga waa lagu soo baaray. Checkpointiga ja waa soo martay, jaagabka taleefonka meesha dhigaysa, raajada meel qof kasta fahansan, dadka hadda aad u wada yaqaanin.
Marka qofkana gaara loo baaraa, gaarigana gaara loo baaraa.
Qofta waxaa baaraya mashiinkaas furaha iyo waxaa wadatid xaggaa lagu soo marsiinaya. Waxaa lagaa baarayaa bambooyin iyo hub lama mari kartid, xataa furo waxa qaylinayo. Gaarigana eeyaa hubinaya. Marka meesha anagoo fadhino, Soomaali aa ugu badnayn iyo waxaan u maleynayaa laba qof oo ajnabiya meeshaan fadhinay ayaan loo yarkii garawal. Marka waa la fasaxay baabuurka, anaga gaarigeena gaariga ugu horeeya ahayn. Markii la fasaxay, inta aan la fasaxin ka hor, marka la fasaxo biraa jirto oo ninka ugu dambeeyo AMISOM meesha ka qaado. Intuuna qaadin wiil Soomaaliya, marka aniga iyo yar kaloo Bashiir la dhaho intaas kala oo ka tagnay oo howlo shaqo u soconay iyo wiil kale oo siidigii isla soconay. Meeshaan taagneen gaariyaa yimid oo meesha ku kala wareegay, wiil iyo gabar yar oo aad u yaraa meesha kasoo degeen. Marka wuxuu dhahay albaabka geeya. Dabcan waa naxay marka aniga.
Gaari noocee waa?
Gaari yar oo Soomaalida wuxuu taqaanaa marketo amba wax santa lamid oo ahaa. Gaari cad oo ahaa, si fiican uma sii xasuusto runtii.
Marka markaad ka gudubteen controlka waaye?
Anaga control ku gudubna, gaarigeena ku guda jiro checkpointiga eyga baarayo. Laakiin anaga waa marnay gaariga marka lasoo fasax kadib gudahaan ku jirnaa. Markaasaan kula hadlaya xeendaabka Xalanaan ku jirnaa.
Marka meeshaas wixii ka xaggaya waa baabuur ammaana waaye.
Baabuur amaan, wixii soo jegareeya waa isku dhamaatay, Xalanaan ku jirtaa. Haddii meeshaas abaasgaraysid, wiil iyo gabar yar oo ayaan le aan ku qiyaasaya dabcan 7 iyo cunugoo jira 4 ilaa 5 aa kasoo degteen, oo dabcan diif ka muuqato, boor ka muuqdo, dabcan aaba Soomaaliyeed ah waa walwale. Isla marka caruurteeda isu sawirantay. Midda kale, meesha aadaa looga cawdaa. Ninka wuxuu dhahay aan ka xasuustaa nin madooba ama AMISOM ama kamida ciidamada nabad ilaalinta u jooga dalka ay dhuxu dhahay ilmaha sii geey. Ayaan loo khataraha ka imaan doono kadib aan galay xilligaas uma fiirsanin.
Waa u tegi doonaaye. Ilmaha laba cunug ay ahaayeen oo laga dejiyey gaariga.
Gaarigu wuu ka soo dejiyey, wuu kala wareegay, wuu iska dhaqaaqay.
Gaarigana yaa waday?
Gaariga wiil Soomaaliya wado.
Waaye.
Ayaana markuu kala firiyey oo dhaqaaqay gaariga la fasaxay, ani ilmihii aan ku dhegay.
Marka dhanka uu ka yimid u noqday.
Dhanka uu ka yimid uu noqday. Checkpoint kale ma u baahno. Birta haddii ayaan le Xamar waa tagtaa ama waa taqaanaa baaritaanada, haddii xeendaabka birta inta aad ka joogtid oo aad dad dhigtid, waa kala wareegi kartaa, halkaada waa ku laaban kartaa. Baaritaanka lama baahni gudaha ku jirta.
Marka ninkan gaariga guduhu ka yimid, isla gudihii u noqday, wuxuu rabay carruurtan in banaanka loo Marka taa macnaheedu waxay tahay carruurtan gudaha laga keenay.
in banaanka loo saaro. Gudaha laga keenay, aeroboortka gudaha Xalana laga keenay. Xeendaabka AMISOM, nabad sugidda, wax dhan way baasgareynayaan.
Waana wiil
gudaha ku jira. Wiil gabar yar aad u yaray ahaayeen.
Da'dooda maxaa ku qiyaasi lahayd?
Gabadhaasaan ku sheegay 7, wiilkana 4 ilaa 5. Weliba waa weydiiyey, adeer, inta maxaa kasoo doonteen? Wiilkii ila socday iyo yar kale way khalkhaleen. Yar kaloo ila socday, seedigii aan ku sheegay, waxaan ku sheegay waa serious. Gaarigii kaloo raacay oo imaado raacay, ile Xamar uu joogay, carruurta dhibaatada ka imaatay waxaa ogaa. Aniga yar kale ku dhegnay, biyaan wadaansiiyey, waa wadna carruurtii. Waxaan dhahay, adeer, nambar ma taqaanaa? Haa. Aabaheed aan wacay. Halow, gabadha la hadal, gabadha ma taqaanaa? Haa, anaa dhalay. Intee joogtaa? Suuqa xoolaha, Xalanay ku jirtaa. Aabaheed ayaan ana u jeedo oo isku dhex yaacay. Askariyo baba, askari miyaan ku dhahay, inta carruurtaada ku arkay, fadlan soo doono, intaan ku heynaa.
Marka wiilku dhalay base gabadha?
Gabadhoo dhalay. Marka hore waxaan umaleynaya inay isku aaba yihiin, kadib aan ogaa doonaa.
Waay, misla sheegay?
Misla dhalan. Abti ilma, abti ilmeediina hayaan aan jeclahay. Wiilka maba hadli karin, aad u ilaala gabadha, maasha Allah, nabarka abeed korka xifsaneed iyo nabar kaloo ayeeye ah. Lambaradii oo wacay taleefankayga ayaan le intaan sii socday, waxaa isoo wacday Hormuudka, ma qiyaasi karo, waa daalay, ayaan isla soo wacay. Gudahaan geliyey, qadaan soo siiyey, aabaheeda igu soo celiyey, wuxuu dhaha waa soo socdaa. Maamo kale ayaa isoo wacda, waa soo socdaa. Markay imaadeen gudaha inaad ma soo geli karaan marka ayaga. Saacadda 9 saac ay baray ahayd markii ilmaha arkayay, 11 saac. Marka haddii mar eyga baxo, gaari soo geli karo gudaha ma jiro.
Marka gaarigaagii aad saarnayd waa gudbay.
Aniga waa gudubnay.
Seedigaa raacay.
Mame, yarkii gaarigii kaloo raacay, aniga ilmihii aan qaadnay. Meel cuntaan geeyey oo makhaayad ah oo magaca dabcan ma xasuusta, laakiin oo Istar la dhaho, Istar dadka Muqdisho jooga waa yaqaaneen ama dadka elaboorka. Istaraan qado kasoo siin ilmihii waxaay adeerayaal iyo abtiyaal iyo eedooyin dad badanaa imaadeen oo kuwa AMISOM waxay usoo sheegeen wiilasha nabad sugidda Soomaaliya u joogo in ilmo laga soo xaday, ninkeena uu eelboorka ku jiro, ilmihiina eelboor ku jiro, nambarkaana aa wato. Rag nabad sugidda ka tirsan xataa isoo wacay dhahaayo inaan ku aragnaa rabnaa, banaankaan joognaa. Aniga khatarta ayaga ay ka ululayaan ayaan la iima muuqato. Waxaan ka ululayaa wiil iyo gabar yar oo meeshaan lagu soo daaya, saacadda ay sii gobolka sii dhacayo, maqrib sii naqanayo, dhibaatada kasoo gaari karto ciidamadan ajnabiga ah.
Adigana marka meesha maxaa u tagtay inaad safarto mise qof aad dhaweynayso?
Danooyin dana tikidaan soo bedelayna ugelayna gudaha. Markaa tikid bedelinaysa inta badan garoonkay ku yaaliin, saasaan ugelayna howla shaqo.
Marka tikidkaagii wax kaaga cuslaaday arrintan.
Dhibaato kale ay cuslaatay baan dhahay, intii carruurtan yar oo Soomaaliyeed inta ugama tegi kartid. Dabcan ayaan markaan sii fiiriyo dadkaas waxay ka ululayeen, marka kadib ay igu dhalatay.
Adma ogeyn xaaladda.
Ma ogeyn xaaladan iyo dhibaatadan. Marka qaar waa maqli jir, laakiin ayaan le way sii weysa damiirka in ilmihii meesha joogo oo masaakiin oo carruur aan meesha uga tago.
Eedu marka waxay noqotay ilmihii la waayey.
Ilmihii la waayey, Xalanay ku jiraan, aniga ilmihii watay camal beeca loo waayey.
Maadaama adiga aad aabeed ku tiri.
Maxaa inoo yaalla meeshaynu ku taamaynaa? Waa taa carruurta lagu iibsanayo. Bal isweydiiye meesha lagu socdo haddaba. Waxaad dal ka hadlaysaan iyo dadka ka hadlaysaan meey iyo reer hebel baanna idin meeydi. Waa hagaag. Horta sidaasaynu Soomaaliyaynaha, waxba yaynaan dadka beenu sheegin. Maxaa inoo yaalla markaa? War wixii Ilaahay garanaya ee shahaadanaya Soomaaliya dhinac dadkan uga baxa. Waxaan milmay, waxaan carruurtoodii iibinaya, war waxaan ka ganacsanaya dhiigga, war waxaan dhulkeennii iibiyey dhinac uga baydha. Oo baashan qabyaaladda leeyahay halayska daayo, ha la iska daayo. Nin walba dariskiisiibaa qori loogu dhiibay, nin waliba Soomaali buu u cadow yahay. Meel kale oo Soomaali ku socdaa ma jiro, Soomaali buu ku socdaa. Ama Soomaali baa waxaa yidhi, ama Sooma kii dariskiisii buu ku taaganaya, kii Ilaahay cidi ku xigay. Waxaan idiin hayaa bal qoodhiin iyo xaladiin iyo xinintiin caqliga Isaaqaan idiin sheegaya. Nin Isaaqa baa hadlay, ciduu ka yahay garan maayo, ciduu yahay garan maayo, wuxuu ku hadlaya garan maayo. Waa cajaayib binu cajaayib, ilmaadeerayaalow. Bal ninkaa ila dhegaysta, waxay ku wuxuu ku leeyahay, balse wuxuu dadka ka dhaadhicinayo ila dhegaysta.
Dhibaatada Somaliland haysata waxa weeye shacabkii baan siyaasadda fahansanaynba.
Sug sug sug, ilmaadeerayaalow, suga aan idinka qosliye. Wuxuu soo haystaa barkumeeydi.
Ilaa iyo far waaweyn loogu sheego mooyaane oo loogu qoro mooyaane ma fahmayaan.
Iminka heshiiska Puntland iyo Somaliland dhex maray ilaa iyo far waaweyn loogu sheego mooyaane ma fahmi karayaan. Qaar siyaasiyiinina wax iska leeyihiin dastuur jebin baaba la sameeyey. Haddaan idiin faahfaahiyo oo waxba aanan qarinee sirta runtaa idiin sheego, sidanunbaa wax ku fahmaysaani. Heshiiska Puntland iyo Somaliland wuxuu ku saabsan yahay laba waxun. Waa marka koowaad ee nimanka kursi jacaylka ah haya ee reer Puntland weliba Siciidani wuxuu doonaya kursiga Soomaaliya in la saaro oo madaxweyne uu ka noqdo oo lagala shaqeeyo. Innaguna danteennii baynu ula tagno, waxaynu nidhi haddaad taa doonayso annagana waxaanu u baahannahay inaad marka koowaad qabiilka inaad abaabulisho ee aad tidhi midnimo harti baa jirta iyo waxaan inaad daaqadda ka tuurto.
Balse dhegaysta.
Waa mar labaadka inaad cadaadis nala saarto maamulkan cusub ee waqooyi bari ee Lascaanood laga sameeyey, oo waxa weeyaan dhinaca Warsangeliga aad ka soo xidho oo aanay dekedaa Laasqoray u gaadhi lahayn.
Balse dhegaysta.
Xaggaa shishe ee Garoowana aad cadaadis ka saarto, annaguna xagga sokaanu ka saaraynaa. Markaa nimankaa walaalaa tihiin oo tolka tihiin waa inaad horta nala qabataa haddaad Siciidani tahay iyo Puntland haddaad tihiin. Si deg dega bay u aqbaleen oo qalinka ugu duugeen. Shuruudda kale ee lagu xidhay waxa weeye waa in waxa weeyaan ay aqbalaan inay Somaliland xaq u leedahay inay ka tashato aayaheeda.
Waayahay, qodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin iyo naftiin iyo wiilkiin, waxbaan saaka idin weydiinayaa. Wax miyir qaba oo Isaaq ku jira miya aragtaa? Wuxuu ku leeyahay bal hadda eeg, bal dhegaysta, carabkiisaynu inagu raacaynaa keliya. Wuxuu ku leeyahay waxaanu ku heshiin ninkan Deni ee kursi jacaylka, hadda ila dhegaysta, ayaanu kursiga la baadi doonaynaa oo saaraynaa kursiga Xamar. Xamarra waanu ka go'nay leeyihiin. Siday ku saaraya? Ile waaba ka madax bannaan yihiin. Siduu intuu qaado uu Xamar ku fadhiisinaya? Waa su'aal jawaab leh. Miyaanay Somaliland ahayn? Inay been tahay horta waxaan la wadaa inay been yihiin oo laydinka dhaaminayo oo waxaanay ay isku wada mid yihiin baan idiin sheegayaa saaka. Muxuu yidhi? Kursiga Xamar baanu saarayna, Somalilandna waana la yidhahdaa. Maxay bal intaa un isugu keengeeye? Waxaanu iska dhigayaa nin keligii caqli leh weli far waaweyn baan farta waaweyn wuxuu sheegaya waxa weeye wariya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yidhi waxaanu ku heshiin inuu nala cadaadiyo. Shalay maxaynu ka hadlayn? Waxaan Majeerteeniyaysaa ku heshiiyey waa waqooyi bari uun ayaa lagu heshiiyey in la baabi'iyo oo ay isugu tagaan oo caynkan wixiina waa kaa iska caddaaday. Baladeeg aad nala cadaadisaan buu yidhi, annaguna xaggan ka cadaadino. Wadnaa loo waayey, wadne geelii wariir fadhiyey. Caqliga nin caafimaad qaba oo aan xanuunsanayn wallaahi baanu Isaaq ugu jirin. Waa wada sig wey. Miidiyuu la soo gelaya inaanu saaro waanaanu ka go'nay buu kuleeyahay. Xamar baanu ka yimi, waana sidaa koonfur waa caynka. Bal ilmaadeerayaal waxayna haysta eega. Dad miyir qaba ma idin leegi? Waa ka shubeen dadkani. Midda kale, Majeerteen iyo Isaaq xumaha Soomaaliyeed bay walaala ku yihiin. Anigu run baan idiin sheegaya, waa SSDF iyo SNM wey. Mar labaad 78 bay baxeen oo xitaa dee Isaaqii la baxayay SSDF buu ahaa, ilaa iyo dee ay urur ka noqdeen iyaguna alliance bay ahayn wada jooga. Wallaahi waa cajaayib. Bal Ilaahay baan ku dhaariya ninkaa gurigooda gubaya ka warrama. Caqliga fuud lagaaga shub, caqliga fuud lagaga shub. Bal waxa ilmaada rayaa intay isoo doontaan doonaya inay wax ii sheeg sheegaan eege. Anigu run baan idiin sheegaya, Dhulbahante la qabanayaa wallaanay u jirin baan idin idhi. Run baan anigu idiin sheegaya. Xadhigga waa soo xidha. Nabad waxaan ahayn ninkii doonayow iga dulbood, aniga iga dulbood, intaad booddo idhaaf, anaa fadhiya. Shuwaalla la xidhanaya iyo wasaaqiya la soo gashanaya wallaahi ma jirto.
Nabad baanu haynaa, annagaana la gelaya. Cumar iyo reer Yoonis iyo Solomadow, waxaan nin walba ciid ragga la haystaan soo hubaynaya. Habar Yoonis ragga la haystaan soo hubaynaya ee aad doonaysaan in la laayo. Waxba yeena Ilaahay beenu sheegi. Calaama alla kaa'ifi. War bal waxa isla soo waryaadhaheen, war magaaladan Hargeysa oran maa haysato de waa waxan wax hore mooday wey oo aan xaaroobay ayaan dadkaygii moodaya. Ya hadalku waxaa iyo woobay tiri oo xarafyaa laga bilaabaa sida xaaba guritaan layskama xantoobsado. War ilaynba ah waa ninkii dee kujara ee aad arkaysay ee Ciisihii Samaroon isku direeyey, in yar baa lagu soo shubay. Ya miyaad aragtay dad wax lagu shubayo laleeyahay waxaa dheh dadkan soo fadhiisanaya? Ya cajaayib. Marka anigu waxaan leeyahay saaka waan runtaan idiin sheegayahay, annagu nabad baanu haynaa. Wax dambe oo gurigayga laga shidaya iyo cid is odhanaysa ka shid iyo ciidamo qaramaa jira wallaana ii marayn. Ku seexda oo ku soo toosa. Waxaan loo hamiyey degleeyayna bustahayga weyn. Ya korandho kalaa shiday iyo mujrin iyo qaar kaloo badan iyo baastooyin iyo wallahi inaadan dib u shiday. Dib macbuudkan ku dhaarta